Xamar baa deelka maansada soo dirtoo waxay tidhi daacad bay u haystaan maalintaan dan leeyahay in durbaanka beentaa Soomaali diidkaa dadka tuma ku leeyahay. Haddii aan daraad idhi dad qalweeye xabashigu dalka soo damaaciyey, saaka waaba daahire niikada la dabagala. Duudka saarta oo kaca heesaha dareen kale ku dareeriyo dhaha soo dhowow digtoorow. Nin Hargeysa dego oo dowlad igu noqdaa xune xabashiga ma diidani. Magaalada Muqdisho maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Abiy Axmed oo sannad ka hor si weyn loogu mudaharaadiyey waddooyinka waaweyn ee Muqdisho, isagoo xilligaa si weyn loo diidanaa heshiiskii uu la galay Jamhuuriyadda Somaliland. Nin askariya oo magaciisa lagu sheegay Cumar ayaa mar kale magaalada Hargeysa midi lagu geliyey. Maxamed Siciid BK oo kabaha la dul cararay Nimcaan Hilaac iyo dad badan oo uu sheegay intay Somaliland ku soo baxeen inay haddana ku soo kala qabteen. Qodobadan iyo qodobo kale ayaynu kaga hadli doonaa barnaamijkeenna maanta. Magaalada Muqdisho waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey ilaa xalayna sawiradiisa la sudhayey kolba akabaabiyada iyo darafyada waddooyinka magaalada Xamar amase Muqdisho. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Intaa waxaa dheereed xalay tolo inaan laga seexan magaalada oo dad badani u diyaar garoobayeen sidii ay ugu soo dhoweyn lahaayeen niika caqiibo leh, taasoo qancin karta Abiy Axmed. Ereyada sida gaarka layaabka u lahaa ee saaka lagu arkayey dadka soo dhoweynaya Abiy Axmed ee safafka dhaadheer u taagnaa iyo kuwa gudaha eerboodka Aadan Cadde ku sugnaa waxaa ka mid ahayd inay ku dhawaaqayeen amase ku heesayeen Afrika waa ilmaadeer iyo Itoobiya oo dhan baa isku kaa aamintee, Doctor Abiy Axmedow soo dhowow, meel lama kala jirne. Sannad ka hor ayay ahayd markii si weyn magaaladan loogu mudaharaadayay Abiy Axmed. Xilligaasi waxay u muuqatay in xabashida iyo dowladda Itoobiya la diidan yahay, laakiin nuxurku sidaa ma ahayn ee wejikaa ka duwan ayaa xilligaa Xamar ka socday, kaasoo ah diidanaanta Somaliland oo wax kasta waxa kaga daran Xamar in Somaliland dowlad ictiraaf hesha ay noqoto, waxaanay taa ka doorbidayaan ka hor Somaliland aqoonsigeeda inay iyagu cadaabta galaan. Dad badan ayaa ilaa xalay si weyn u faaqidayay arrinta Itoobiya iyo Soomaaliya ee xilligan iyo calanka Itoobiya oo si weyn xalay loogu sharaxayay Muqdisho. Dad badan ayaana iyagu ku baraarugay xilligan doodii abwaan Daahagaas ee hore ee ahayd malihin cadow Xamar ka daran. Daaha ma wuxuu ogaa ka hor dadkani waxaanay ogeyn, mise dareenkan dareen ka weyn ayaa isaga hore ugu sii jiray? Haddase waxay u muuqataa dad badan oo reer Somaliland ah iyo qaar kaloo Soomaaliyeedba inay ku baraarugeen doodda Xamar inaanay ahayn diidanida xabashida ee ay diidan tahay Hargeysa iyo Somaliland oo dowlad noqota, taa cakiskeedana ay ka dooranayso xilligan inay iyadu gasho cadaabta. Nin askariya oo magaciisa la yidhaahdo Cumar ayaa nin midi ku weeraray gudaha magaalada Hargeysa. Waa weerarkii shanaad ee midi ee lagu geysto gudaha Somaliland, gaar ahaan gobolada galbeedka haba ugu weynaatay caasimaddu. Inkastoo ninka la weeraray dhaawiciisu iska noqday mid fudud, maadaamuu Ilaahay makansiiyey in midida ku baraarugsanaa oo dareenkiisu u soo jeeday, taasina ay u sahashay inuu difaac iyo gabasho badan ka galo, walow ay gaadhay midida dhumucdeeda hore. Waxaa xabsiga loo taxaabay ninkii midida ku dhuftay isaga, kaasoo la sheegay in loo dhaadhiciyey xabsiga dhexe magaalada Hargeysa. Dhanka kale, ninkii askariga ahaa ayaa ku soo laabtay isla goobtii mididu kaga dhacday isagoo wata gaadhi yar oo fitis ah, waxaana la weydiiyey bal sida ay wuxu dhaceen, waana kan isagoo sharaxaya sida ay wuxu dhaceen.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan kula kulannay ninkii askariga ahaa ee midida la geliyey. Bal Cumarow, noo warran, mididu siday ku gashay? Maxaa ninka idinka dhexeeyey?
Wax alla wax naga dhexeeya ma jiraan.
Haye.
Ninkaasina nin midida ila soo haaday buu ahaa ugu dhuftay.
Haye.
Waa qaban oo xidhay, anna waan fiicanay, alxamdulilah.
Alxamdulilah, Ilaahay uu kuu gargaaray. Mididu intee leeg bay ku gashay?
Xoogaa in yar.
In yar. Haye.
Waa fiicanay.
Ninkaana maad garanayn, aqoonna maad lahayn?
Haa.
Ninku mididana markaa uu dhabarka adoo fororun buu ku geliyey.
Haa.
Haye.
Saasaa u dhacdo, imika waan labanaya, alxamdulilah.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin haddii Ilaahay kuu gargaaray. Waa ninkaas, waa ninkii midida la geliyey, wuu ladan yahay. Yaan la boonboonin, yaa been la sheegin ooy.
Baryihii ugu dambeeyey haddaba kiisaska soo noqnoqday ee midida ayaa noqday tusbax furmay. Ciidamada booliska Somaliland waxaa iyagu dadaal badan ku bixiyeen sidii ay u xakamayn lahaayeen hubka midida, waxaanay soo ururiyeen hub fara badan oo midi ah, iyagoo sheegay inay si weyn wax uga qaban doonaan xaaladaha soo noqnoqday, dadaal badanna ay ku bixin doonaan sidii ay wax uga dhihi lahaayeen ama wax uga odhan lahaayeen arrintan. Dadaalka ciidankuna ma aha mid la dhayalsan kara ee waa mid muuqdaa oo iyagu dhankooda waa dadaalayaan. Ilaahay ha la qabto dadaalkooda dhibka mididu leedahay ee intii ugu dambeysay kusoo noqnoqonayay Somaliland, gaar ahaan Hargeysana Ilaahay ha ka qabto. Fanaan hore Maxamed Siciid BK oo waraysi bixiyey ayaa sheegay fanaaniin badan iyo dad badan oo caana oo gudaha Somaliland ku noqday wax inay ku kibreen calankii tawxiidka lahaa ay hoostiisa wax ku noqdeen, balse waxa uu sheegay inaanay Hargeysiyadu cidna u baahnayn ee Hargeysa loo baahan yahay. Wuxuu soo qaatay tix iyo hawraar hore oo caan baxday, taasoo ahayd: "Hargeyso hodanaa ku hayn weydee, ma halkaasaad halahala wax kaga heli?" Kan Maxamed Siciid BK oo arrintaa ka hadlaya.
Oo meel kalead hala hala wax kaga heli. War ninkii halkaa ka soo baxay ee caan noqday ee calankaa tawxiid kale ku soo hoos baxay, hadduu ku soo jeesto wax ka sheego, isagay sharaf darro ku tahay.
Aad iyo aad. Xaqiiq.
Oo qofna weelkii uu
wax ku cunay dib uguma xaaro.
Dib uguma xaaro. Marka waxaa leeyahay niyow ka waantooba dadkana qadiyadooda iyo qarannimadooda iyo quruxdooda intaba tixgeliya, saasaan odhan lahaa, oo fikirkiinana bedela.
Absolutely, absolutely.
Halkan waan aad baan u jeclay anigu reer Somaliland, halkan aan ka wada salaamaya. Hargeysana meel laga maarmi karo maaha. Kusii darso horumarkeedu iminka dawataa quruxdeedu saa u dhalaalayso geeska Afrikaba.
Aad iyo aad.
Waa ugu.
Guud ahaan ka hadalka barnaamijka iyo nuxurkeenna maantu intaas ayuu ku idil yahay. Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.